Ee waxay mutaysteen iyo waxay galabsadeen ubadkaa yaryar aan la garanaynin, ee maanta mid gurigoodii ku soo noqday aan lahaynin. Bal dadkii hooyooyinka ahaa ee naagihii dhalaya, ilay naagu kolkay dhasho iyadaa dhexdu go'daaye.
Wallahi waa run.
Oo hadda anigu inamadayda aan dhalay, waxaan ku idhi anigaa hoostayda loo soo jarjaray oo loo soo gooyey oo u xanuunsaday.
Haa he.
Aabbahood uma xanuunsane.
Waa run.
Bal dumarkii dhalay meeya rag aniga igaba daaye, ilay Soomaaliya nin yaroo Ilaahay yaqaano mooyaane nin ubadkiisa daryeelaa waa ku Soomaalido waxay noqdeen sida nimankan Black Americanka ee African Americanka ee kolkuu dhalo abtiyo ee uu dho' siiyo naa kala durba ee maxay ahayd qurada saaran.
Waa ku yaryahay, waa ku yaryahay. Waa runtaa, wallahi waa runtaa.
Waad ogtahay abtiyo, North America joogta.
Waa run.
Ma fahantay? Marka abtiyow, waxaan la yaabanahay hooyooyinkani xanuunsan yaanay ahayn dad ubadkan dhalay. Hooyooyin idinmee Sidayda u xanuunsanayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigoon inamadaa dhalin ayaan hooyo ahaan ugu
Wallahi idinmee. Dee hooyo ahaan baad uga xanuunsanaysaa dee.
Yaa.
Hooyo ahaan, ila hooyaa tahay, hooyadu waxay tahay baad garanaysaa. Bal tii dhashay meeday? Calaa maa la kayfi, calaa maa la kayfiyo qurunto meeday?
Qalbigaan ka ooyaa abtiyo, qalbiga inamadaa yaryar kolkii la laayay, qaarna maxaabiista loo qabtay, odayaasha kama naxaynin, laakiin wallaahi ilmaha yaryar kolkaan ka daawado meelaha ee ay maxay lasoo qaqabtay ee ay soo qaqabteen inamada yaryar ee kale, wallaahi qalbigaan ka ooyaa. Waxaan idhaahdaa Soomaali ninahi ayaan daranaa ninkii Soomaali ka dhashay, waayo ninka Soomaaliyeed abtiyo, Itoobiyaanka halkan dhulka la wadaagna waxay yidhaahdaan ninka Itoobiyaanka ah Soomaali baa dila ama waxaa dila Suudani, laakiin ninka Soomaaligaa Soomaali kalaa dila ayaa laga yidhaahdaa halkan Etoobiya.
Waa run.
Wallaahi inaana been kuu sheegaynin. Markaan arko ilmaha yaryar ee Soomaalida ah ee sidii laba dowladood oo cadow oo gaal iyo kiristaan kala ah, muslim iyo kiristaan kala ah, isu dilaya, abti qalbigay xanuuna oo wallaahi waan ooyaa oo bilaahi waan ooyaa oo tallaahi waan ooyaa abtiyo, oo calooshay xanuunta cadaawadda aynu isu qabno annagiyo Soomaaliya oo muslina oo ay odayaashaasi ilmaha yaryar isu geliyeen. Ki yaree foonta keenaaye 14 jirkaa ama 15 jirkaas maanta kolkuu madaxa keeno inan kale walaalkii oo Soomaaliya siduu ku dili lahaa uu maanta social mediadana ay u fadhiyaan, ay abtiyo isaga caayayaan, ay midka Soomaaliga ay waxaan ku yidhi orodsi sidaa noo daawanayso, ay xabashidii sidaa noo daawanayso, ay Afrikaankii kale nala fakiceen, oo ninka Soomaaliga ahi uu sidii Yuhuud iyo Kiristaan ay meeshay doonaanba ha joogaan. Waxaan arkaya abtiyo oo meel dhow xitaa aan ka ooyay oon imikada la ilmaynaya dadkan reer koonfurta ah ee aqala buulada iska gubayey.
Waa laba jilib oo walaalaa hadda, waa laba jilib oo walaalaa.
Oo abtiyo qabyaaladu halkay gaadhay oo geeli abtiyo geela, abtiyo geela waan jeclahay, geela waan u naxaa, waa ninka Soomaali maxay geela waa ninka waa xayawaanka Soomaaliya ay ku nooshahay ee la yidhaahdo aasadkooda abtiyo, ee intay lala dhacay baangado neefkiyo abtiyo sidaa u dhiigaya qabiiladaasi ee koonfurta jooga ay iska dileen. Wallaahi abtiyo, Soomaali hadi maa loo qoday, hadimada intay ku dhaceen waan iska ooyay abtiyo. Inama yaryar baa social mediada lagu soo daadinaya, reer hebel anigaa gumaysan jiray, reer hebel iniga. Ummadii Ilaahay baa nala yaaban abtiyo, ummadii Ilaahay baa nala yaaban. Cadaawadda Soomaali la isu geliyey, Soomaali sidan ma ahaan jirin abtiyo. Meel dhow baanu ka hadalnaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxun baa abtiyo socda. Soomaali hooyaanahay, inama yaryar baan haystaa abtiyo. Waxaan ku idhaahdaa ha eeginina, waxaa ha dhegaysanina, ha dhegaysanina abtiyo. Soomaali ubadkeedii odayaal ba isku diray. Ilaahay minada idin dhaafin oo Ilaahay xiniinyaha idin furo oo Ilaahay kasar idinku rid oo Ilaahay Soomaali wixii kala fogeeya masiibaha ku rido.
Aamin.
Abtiyo, waxa ku idhi ubadka yaryarkaa wallaahi waan ooyaa. Iminka waxaan arkayay oo gawaariyo ku soo guray oo
Anigu waan arkaa, way naxs, waad aragtaayo abti, waad aragtaayo inuu geeridii ku socdo. Anigu mid baan wejigiisa arkay, ma garanaysaa? Wallaahi been kuu sheegi maaye in cayn baxaysa inuu yahay siduu u baladaymoonaya jirkiisa. Qofka jirkiisaad garanaysaa marka wax wataan dee. Raalli kama aha qofkaa yar, eege, raalli kama ahayn qofkaa yar.
Ilmaha yaryar waxaa kakacay, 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 kakacay.
Hoosta idinka geliy.
Aamin.
Hooyo haddaad tihiin, annagoon dhalin baanu ilmaha anu habeenkii ka seexan weyna. Maya, naagihii dhalay nin Soomaaliyeed anigu kama sugi maayo, weji iyo wanaag ka sugi maaye. Waa nimanka madowga ah oo kaloo sida ilmaha u dhaleen ilmahii kama warqabaan oo ninkuu iska dhalaa uno. Naagaha ayaa bacadka taaganoo tamaandhada iyo ku koriya inamadaa yaryaroo jaamacada kaga saaree. Maya, naagihii dhalay naa qabsada ilmahan, naa nimankan muslimiinta ilmaha ka reebta, hooyo, ka reebta ilmaha nimankan. Nimankani waa ehlunaariin waayo.
Ehlu naarin weeye, Ilaahay calaamaha ka afiye.
Laana Ilaahay dhintaysu waayo abtiyo kolkii mada foodayada ay laba xaboo ciraahi ka soo baxdo waa digniin Ilaahayna siinayo oo cimriga nagu gaarsiiyo lagu leeyahay dadkaagii baa badane, wixii aad shafeecsan lahayd maanta shafeecso. Bal odayaasha xaarka isku xaara.
Maxay shafeecsanayaan?
Iyagu maxay shafeecsanayaan abtiyo? Qof bini aadana oo muslina, muslim baad sheegaysaa, ee qofka gaalkaa naftiisa haddaad goyso ee helunaar baa tahay, bilaa gardarro haddaad u goyso, aad ku goyso Oo isagoo naqashaada iyo maxaantaada layd ninka gaalkaa dhiiggiisa waa kaa xaaraan.
Waa nacam, nacam. Nacam.
Bal laba isku hooyaada isku jinsiyo maanta haddii laysu soo weeraro, midka Isaaqa iyo midka Daareeda aan la kala garanayn iyo midka Hawiyaha oo dad Soomaaliya ah ayaa abtiya sidaa laysugu dhiibayaa mindiyo, oo iyagiina ay gawaari saaka. Waad arkaysay odaygii Muuse, masiibe alla ku rid, isagoo booqanaya korankii kale ee maxay ahayd dawdarkii ina meeshii wasaaradda warfaafinta ee dameerkii in Cali Koore inuu beri uu fadhiyey, isagoo gawaari shidaal ka soo buuxsamay oo waxaa dadka masaakiinta ah ee sicir bararku ku dhacay abtiyo ayuu wuxuu aqalkii ina Moorgan kaga soo baxay waxaasoo gawaari oo shidaal uu ku qarash garaynayo.
Bal ka waran.
Waxaad moodaysaa inuu, maxaanku idhaahdaye, u tegayo waddan kale uu tegayaad moodaa laba xaafadood, xaafadii Jigjiga yar iyo isaga soo baxay.
Sax.
Ayaad waxaad arkaysay saakay waxa la qarash gareeyey gawaari iyo shidaalka dadkii, maxaanku idhahdaa, sicir bararku ku dhacay. Abtiga waxaa la keenay lacagtii baa lasoo daabacay beenta ahayd. War dadka waxaan idiin sheegayaa, abtiyaalo, lacagta ha isku qaadanina, doolarkiina haysta, doolarkiina haysta. Nimankani waa fircoon masiibe alla ku riday oo waxaan ku idhi aakharana naar baa sugaysa. Waayo waxaan kaloo halkan ka sheegayaa nimanka abtiga waa la abwaanka shalaytoo la duugayay ee abtigay ahaa ee la aasayey waa la sumeeyey, rag badan baa la sumeeyey.
Haa, ina Hebel Gahayd waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay ninkaas, waa la ogyahay.
Waa la dilay abtiyo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la sumeeyey, sun baa la siiyey. Waxaan ku idhi marka war nimankani Soomaali iyo Islaan iyo Isaaq iyo Habar Awal midna dan uma hayaan iyo Habar Jeclo. War waa masiibo, masiibo Soomaali lagu soo dhex riday weeyaan. War nimankan iska qabta, war cid iska qabata aniguma hayee, dadkani way gumoobeene. War ubadka yaryar ha la badbaadiyo. War ubadkaa dab baa la saarayaa. Dhulbahantow, ilma adeerayaal, halkanaan idinkaala hadlayaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, carruurta hallaynina. Ilaahay baan idinku dhaarshay, carruurta hallaynina. Oday haddaad aragtaan sujuudda ka toogta, laakiin inamada yaryar qabta, waa Soomaaliya, soo gudbiya, ha dilinina oo xitaa haya haba soo gudbinina haddaad doontaanoo magaalooyinkaa kaloo Soomaalida usii gudbiya, ha ku celinina. Ilaahay baan idinku dhaarshay, kollay waad qaban doontaane. Horay baanu abti uga hadalnay hadda ka hor, horay baanu uga hadalnay.
May wallahi abti waad qiirata.
Horay baanu uga hadalnay inay dhici doonto, maantana waan idiin sheegayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa abtiyo, odayaashii kumada waad dhegaysatay.
Waan dhegaystaa.
Wallaahi inaana been sheegay oo tallaahi inaana been sheegay. Duleedka Buuhoodle waan idiin sheegayaa.
Waan u sheegay abti.
Maxaan ku idhahdaaye, ilaa Haws ciidan ogaadeena baa Sidaa wallaahana qarinayn, wallaahi kolkay sirtooda waa kashifayaa.
Waan u sheegay abti.
Waayo anigu waana lay dhalay, waana u dhalay, waana ahay Isaaq iyo Daaroodba waanahay. Abtiyaala, yaan laydin dabar jarin, jooga, jooga. Wallaahi maanta waa laydin dabar jarayaa oo bilaahi waa laydin dabar jarayaa oo tallaahi haddaad soo dhaqaaqdaan. Horeyna waan idinkugu sheegay, colaad baad iigu qaadeen. Waxaan idin idhi abtiyaalow, ka jooga dhulka Dhulbahante, waad iga diideen. Wixii dhacay waad ogeydeen, wixii dhacay kan maanta ka sii daran oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reerkii Absaba wuxuu isku raacay inaanay Dhulbahante daawan doonin.
Waan.